Raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane, raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane. Rajab waa dhammaato, Shabcaan reesto 10 baa ah, wakhtiyada isrixo iyadoo roraysay timide.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada tababarkeennii maareynta wakhtiga. Maanta waxaynu soo gaadhnay mid ka mida xalqadihii ugu muhiimsanaa aynu kusoo gudbino barnaamijkeenna. Waxaynu maanta ka hadli doonaa mid ka mida dariiqyada ugu muhiimsan ee loo maareeyo wakhtiga. Midda kale, waxaynu ka jawaabi doonaa su-aashii ahayd: maxaa keena mar walba oo aad wakhtigaaga maarayso ama mar walba oo aad jadwal dejiso in aad ku dhaqmi kari weyda jadwalka? Halkeebuu khaladku ka jira? Ciwaanka maanta cashirkeenna waxaa loo yaqaanaa heerka firfircoonida. Sidaynu wada ogsoonnahay, qofku maalinkii marka uu soo tooso ilaa inta uu ka seexanayo, darajada ama heerka firfircoonidiisu isku in ma joogto. Mararka qaarkood qofku aad iyo aad buu u firfircoon yahay, howlo badan buu qaban karayaa. Mararka qaarkoodna firfircoonidiisu way soo yaraataa, way ku adag tahay inuu howlo fara badan qabto. Markaa si aynu cashirkan oo kale maanta u fahanno, waxaynu tegi doonaa sabuuradda, kadibna waynu isku soo laabaynaa insha Allah. Si haddaba aynu u ogaano heerka firfircoonida uu qofku taagan yahay, waxaynu sawiraynaa sawirkan oo kale. Halkan waxaa inoogu sawiran horta marka koowaad waa saacadihii. Intaasoo dhan waa saacadihii. Halkaa 5ta aroornimo laga bilaabaya ilaa iyo 12ka habeennimo. Halkan waxa weeyaan waa firfircoonidii, waa heerka firfircoonida uu qofku taagan yahay. Marar waxa uu taagan yahay 50%, mararka qaarkoodna qofku waxa uu gaari karaa 100%. Haddaba waxaynu tusaale usoo qaadanaa ninka Cali la idhaahdo. Waayahay, Cali waxaan ka soo qaadanaa tusaale ahaan markii uu soo kacay salaada subax, firfircoonidiisii ama nashaadkiisii kor buu u kacay ilaa wuxuu soo gaadhay meelaha 50%. Kadib salaadii markii lasoo tukaday, Cali waxaa laga yaabaa, waxaan ka soo qaadayaa inay hurda qabatay. Kadib waa uu seexday. 5tii ilaa 6dii meelaha markay ahayd waa uu seexday. Marka activitygiisi waa zero. Qofku marka uu seexdo activitygiisu zero buu noqonayaa. Waaye, waxaan ka soo qaadayaa inuu haddana mar kale soo kacay 7dii aroornimo. 7dii markaasaad aragtaan, marka uu soo kacay activitygiisii waxa uu gaadhay 100%. Waay, markuu salaada subax soo kacay meelaha, waxaan leeyahay marna hurdana dhinac bay ka yarhaysay, dhinacna uu ka soo jeeday. Markaasoo kale waxoogaa hurdays, laakiin 7dii markuu hurdadii ka bogtay 100% ayuu tegay activitygiisii. Ilaa intii laga gaadhayey 9kii, 10kii, activitygiisu aad buu u sarreeyey ninka Cali. Meelaha markii la gaadhay 12kii, salaadii duhur 1dii, hoos buu soo dhacay activitygiisii ilaa uu yimaado halka ugu hooseeya, oo macnaha 2dii duhurnimo u seexday baan ka soo qaadayaa. Haddana 4tii buu kacay, firfircoonidiisii iyo nashaadkiisii kor bay u kacaysaa Cali, ilaa meelaha 50%, 60%, 70% ayuu soo gaadhayaa. Sidaa wuxuu ahaa ilaa 11kii aroornimo. Markii la soo gaadhay 12kii habeennimona hoos buu usoo dhacay oo uu seexday. Haddaba qodob kale waxaa laynooga baahan yahay maxay tahay? Qof waliba waa inuu soo kala saaro inta uu jadwalkaasoo kala sawirto saacadaha. Dadku way kala duwan yihiin. Kan imika tusaale ahaan uma kusoo qaaday, qof jira maaha. Dadku waxay ku kala duwan yihiin nashaadkooga iyo activitygooga maalinlihii uu kala duwan yahay. Qofba saacado gaara ayuu active yahay oo uu nashaadkiisu aad u sarreeya, saacado kalena waa uu hooseeya. Marka qodobka ugu horreeya maareynta wakhtigu muxuu yahay? Qodobka meesha laga bilaabo maareynta wakhtigu waxa weeyaan in aad kala garato saacadaha aad activeka tahay iyo saacadaha aad lowga tahay. Iminka haddii aan tusaale ahaan soo saaran ninkan Cali oo kale, saacaduhu ugu fiicnaa waxay ahayd 7da aroornimo laga bilaabo ilaa 1da duhurnimo, nashaadkiisu aad buu u sarreeyey. Laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 12ka habeennimona nashaadkiisu aad buu u sarreeyey, inkastuu kii aroortii ka yaryahay, oo aroortii waad arkaysaan dadku inta badan aroortii bay active yihiin, inkastoo jiraan dadka qaarkood oo habeenkii active, laakiin nashaadkii gelinka dambe isaguna aad buu u sarreeyey, inkasta aanu gaadhin, inkastoo uuna gaadhin kii aroornimada. Marka ninkani intaasoo saacadood ayuu maalintii active yahay. Haddaba meesha laga bilaabo maareynta waqtigu waxa weeyaan waa in aad fahanto saacadaha activitygaaga ama nashaadkaagu uu aadka u sarreeyo. Saacad kasta oo nashaadkaagu ka sarreeyo 50% meel baad ku qoranaysaa. Waa saacadaha ugu muhiimsan maalinkaaga, waana saacadaha loo baahan yahay in aad qabsato shaqooyinka muhiimka. Su-aashii baynu kusoo noqonaynaa haddaba: maxaa keenay inuu qofku intuu jadwal qorto haddana marka dambena uu ku dhaqmi waayo? Jawaabteeda waad haysaan baan u malaynayaa. Waayo, qofkii jadwalkii muxuu samaynayaa? Waa la iska qorqoraya un. 7da waxaasan qabanaya, 8da waxaa isaga wuu iska buuxinaya. Qofkii jadwalkii waa iska qorqorayaa, kuma xisaabtamaya goormaad activity aad leedahay firfircoon tahay, Goormaase activitygaagu uu hooseeya? Marka maxaa dhici doonta in shaqo muhiim ahayd ay ku dhacdo wakhtigii khaladkii. Marka wakhtigeenna aynu kala saaranno, aynu u kala saarna saacado aynu firfircoonnahay iyo saacado firfircoonideennu ay yar tahay. Ma jira adduunyada qof mar kasta firfircoon oo mar kasta hawl qaban kara, mana jira adduunyada qof mar kasta caajisa, laakiin saaca wa saaca weeyaan. Marna qofku waa firfircoon yahay, marna firfircoonidiisu way hoosaysaa. Halkaa qaacido keliyaata haddii aad fahanto, maaraynta wakhtigaaga iyo noloshaadaba 100% wax aad u weyn baa iska bedeli doonaa. Marka saacadaheenna aynu kala saaranno. Tababarkeennana maanta halkaas ayuu inoogu joogayaa. Maanta waa maalin Arbacaa, ballanteennu maalinka Sabtida ayaynu dib ugu soo laabanaynaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay Ramadaantu ha idiin wacnaato. Inta aynu kala maqannahayna qaacidada ha la sii dhaqangeliyo, ha lagu sii dhaqmo, noloshaada waxa iska bedelana tijaabi insha Allahu tacaala. Aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.